Waxaa isla caawa waxaa magacdarro ugu filan wiilashii doraad Shabaab baktigooda jiiday oo maydkooda ka tillaabsada inay caawa social media ka dhex cabanayaan ee codkan ila dhegaysta.
Dowladda anagu mino wax ka soo qaado saad macaawisay mini lasoo qaado ma aragno, mini mushaar ahaan loo soo dhiibay ma aragno, meel la geeye ma naqaano, annagana qofna ma taqaano, asagaa idinka mas-uul ahaa nala yidhi.
Maxay tahay cabashada aad qabtaan mar haddii aad tihiin ciidankii deegaanka?
Walaal, cabashadaan qabna waxaa waaye, anugu horta waxaan nahay ciidanka deegaanka Waniile, khaasatan waxaan nahay Macaawisley. Cabashadaan qabnaa waxay tahay
Waa askartii doraad Shabaab meydkooda ka tillaabsaday oo baktigooda jiiday oo taariikhda lama ilaawaanka ah soo hooyey. Caawa waxay ka cabanayaan hoggaanka macawisleyda. Hal dowladeed iyo hal macawisley intaba, labadaba waa ka cabanayaan. Dhinac u fiyoow oo ay ku hiranayaan oo ay meesha ku joogaan labadaba ma haayaan, hub ma haayaan, saadna ma haayaan. Codkaani waa dheer yahay, waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, waan idiin sii daynayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa ma isla heeday xeebihii Soomaaliya ee dhanka Somaliland ayaa Itoobiya waxaa looga iibsan doonaa biyo cirka ka da'ay god ay galaan oo loo qodo, god ay galaan oo loo qodo ayaa xeebta Soomaaliya lagu iibsanayaa. Adigu ma islahayd? Waad yaabi doontaa, laakiin muuqaalkan ila daawo bal.
Biyo xidheenka Kalqoray ayaa ka mid ah mashaariicda biyo ballaarinta ee ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Biyo xidheenkan oo ah kii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo guud ahaan Somaliland ayaa
Waa biyo xidheen Somaliland ay Itoobiya u samaynayso oo Abi Axmed uu garwaddo ka yahay. Biyo alla keenay oo cirka ka da'ay god ay galaan oo loo dhiso ayaa la rabaa in xeebta dhan ee Soomaaliya lagu beddesho. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa, hase ahaatee qaybta saddexaad ayaa ka sii xiiso badan. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf is not easy. Maxamed Abiib waa cabsi cabsi, waa cabsi cabsi. Guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayuu bannaanka keenay, bannaanka keenay. Shishaca ka soo baxo yiri, shishaca ka soo baxa, asigoo dhahaya waxaas yeeli mayno, cid yeeli kartana ma lahan.
Maxaa Boorama loogu cararaya, laga abaabulaya, nabadgelyadeeda loo burburinaya? Maxaa loo intee loo berberinaya? Maxaa buurta Gacan Libaax yaallaa? Mayna bixay sariir u taallaa lagu soo inqilaabaya? Cid dul qaadan karta oo intaa yeeli karta oo intaa garashadeeda leh ma leh.
Markay hoogi rabto ay habarta haykaley tidhaahdaa, markay hoogi rabto ay habarta haykaley tidhaahdaa. Horta wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin bannaanka u soo baxay, ahna xisbigii Kulmiye guddoomiyihiisii, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa bannaanka keenay. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Yeelkadeeda waxaan u laabanayaa fadeexada caawa social mediaha wareegaysa iyo libaaxyadii doraad Shabaab baabi'iyey ee caawa social media ka dhex cabanaya ee hubla'aan iyo saad la'aan u cabanaya. Inta aanan gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato share garaydo oo like-ta ku qabato. Like-ta iyo share-tu, ogow, micno la'aan maahan, muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo Si aad u naqato daawadaha ugu horeeya.
Walaalka nagu xihan oo, ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo Wacaysle, caawa waxaa magac darro ugu filan libaaxyadii doraad Shabaab hilibkooda feentay oo baktigooda dhoobay, maydkooda ka tillaabsaday, inay caawa leeyihiin hoggaan dowladeed iyo hoggaan macawisley labadaba ma hayno, cid meesha nagu og ma jirto oo gaajaan u dhimanaynaa inay yidhaahiin, risaasna ma haysano. Wacaysle oo Soomaaliyu ay taqaano oo Soomaaliya oo dhan biili kara, dowladda dhan biili karaan, in raggii libaaxyadahaya ay cabtaan magacdarray ku tahay. Inta aanan laakiin karbaashkooda gaarin, bal codkii aan isla dhegaysanno.
Walaal, cabashadaan qabna waxaa waaye, anugu horta waxaan nahay ciidanka deegaanka Waniile, khaasatan waxaan nahay Macaawisley. Cabashadaan qabnaa waxay tahay, intaan ka cabahayna waxaa ugu badan in dadki iyo dadkii dhamaatooda iyo dunyada dayacan yihiin.
Waa gartay.
Hogaanka Macawisley maalinkay noo imaanayen waxay dhaheen dowladda Soomaaliya ninka dhihi jira hogaamisiin la rabaa, qof waxaad haysatiin lasoo baxa, garabka anukaa idinka taagan ilaa intaas cadowgan meel saa'id hoon asan kasoo laabana ka geysan, annaga idinka roonayna dhaheen. Annaga qorogaan kaynaa xabada waa noogu shubiyey, laakiin wax aan ka haynoo kaleeta ma jiraan. Baahidana haysata ugu badana waxay tahay dadkiina waxuuna dhaayay mushaar ku filan annagaa siinayno kuma hayno, naftiina annagaa siinay kama hayno. Iyadana waa dadkii maalinkan qoryahan qaadnay 60 habeen meelahay daadsan yihiin, qaarkood iyagoo gacanta iska haya, annaguna aadi ma karno. Sabti wadamada aan joogi jirnana Shabaabaa miina ka buuxiyey. Midda canqabada sidaas waa.
Waa gartay.
Dowladda annagu mana wax kasoo qaado saad macaawisay, mini lasoo qaado ma aragno, mini mushaar ahaan loo soo dhiibay ma aragno, meel la geeyo ma naqaano, annagana qofna ma taqaano, asagaa idinka mas-uulahaa nala yidhi. Dowladda mid waxaa waayo ku dhaliili mayno, cadowga dhowr marna soo weeraray, waa la dirireen, waa nala jabsheen.
Waa gartay.
Waana ku dhintay, waana ku dhaawacmeen.
Waa gartay.
Waxaa waaye waa meesha una soo waa markii uuna soo weeraray intaasu. Midda waxaa waaye aan ka rabnaahu waxaa waaye hore u socod. Meesha uu joogo waxaa waaye waa meel 5 kilomitr iyo 6 kilomitr noo jirto oo hawdka oo naqaano. Awoodaayu Macawisley mana siisa kaligaayo inaan weerarno. Dawladdu inay hore u socoto, hor kacno, indhuu noqono, dhulkaan kala naqaanaa, ay fadhiga magaalooyinka hore uga socoto ilaa meesha ay ku jiraanoo magaalo kaloo kasii horeeya ay nimanka hadda maamulaan. Horta midaasaan ka rabnaa.
Waan gartay.
Midda dadka deegaanka u dhashay waxaa waaye hadda meesha anugu u dhalanay waa aan joogno, hadda isku sugannahay, waa Waniile aagiisa. Meesha dadka u dhashay dadku way yaqaaniin, magaalooyinkay kala yaqaaniin, Galcad mise Gawaay, Waniile. Ninka dadka yaqaanaahu cidda degan xeerkay tahay waa iska fahmi karyaa.
Waa gartay.
Dadkaas waxaa waaye manay xildhibaan lahaayeen maan lahayn.
Hankaagu hadduu daciifo, dadkaaga xun baa adeegta. Anigu hadalka kama munaafaqadeeyo, munaafaqadda iyo hadalka gadaal laga yidhaahdana ma jecli. Caawa waxa laga cabanayo risaas la'aan iyo saad la'aan ma yihiin? Dadka la eedaynayana hoggaankii ma yihiin? Waxaan rabaa dadka qarashaadka bixiya, ama qurba joog ha ahaadeen, ama qolqol joog ha ahaadeen, ama qaran joog ha ahaadeen, inaan caawa la hadlo ayaan rabaa, inaan caawa la hadlo. Adeerow gacaliye, waxaad soo dhiibtay ee jihaadka uga qayb qaada islahayd. Dadka raashinka dhiibo lama hadlaayo aniga.
Dadka raashinka dhiibo raashinkoodu waa tagaa, laakiin dad qurba jooga ama qalow jooga ama qolqol jooga ayaa jira. Qaranjoog baa jirta, qolqol joog baa jirta, qurba joog baa jirta. Lacag dhiibo, lacag. Hoggaanku maalin kasta waa isdagaalaa. Waxa la isku dagaalayana waa qarashkaas. Qarashkiinna hadduusan gaaraynin mujaahidkaas dhimanayo, ha iska dhiibina. Haddii kaleeto qarashka aad dhiibaysiin nin mas-uul ah oo mujaahidkaas caawa cabanaya ku nafaqaynayo oo ku noolaynayo wax ugu taraya siiyaan idin leeyahay. Waxaa yeerayo ayaa caawa magacdarro Wacaysle ugu filan. Anigu ma rabo inaan Wacaysle kala qaado. Dad qaadqaadaya waa arkaayo. Nin Wacayslaha u cabanayo waa nin Wacayslaha u cabanayo, kow doona ha ahaado. Wacaysle is Wacaysle. Magacdarro caawa taasaa idinkugu filan. Waa ka gudbayaa marka qodobkan. Haddii aad Soomaali tahay, ma islahayd xeebaha Soomaaliya ama dekadaha Soomaaliya dekad ka mid ah ayaa Etoobiya looga bedelan doonaa biyo cirka ka da'ay, god loo qoday, god loo qoday oo la shamiideeyey, inta cagaf la keenay carrada laga saaray, la weyneeyey, shamiido la mariyey si ay biyahaasi ugu hakadaan oo loo cabo ayaa Etoobiya looga bedelanayaa? Ma islahayd? Hadday dhacda hadda Somaliland biyo xidheennaa la idiin samaynaa baa la yidhi. Biyo macbaad cabaysaanaa la yidhi, annagana biyaha dhanaanka aan ka shaqaysanee noo oggolaada. Asay ku qanacsan yihiin. War biyahaaga adaa shamiidaysan karaa, adaa qoda karaa, cagafka adaa haysta, shamiidadii adaa haysta, lacagna adaa haysta, injineer kuu dhisana adaa haysta. Waxaad Etoobiya uga baahan tahay maxay yihiin oo ay bad kaaga bedelanayso? Goday kuu qodo, roob kuugu do'o. Biyaha Etoobiya laga soo diri maayo, Alla subxaana wa tacaala ayaa cirkan ka soo di'inayo, waa ku hoorayaan kaliya. Biyihiina maalad marsiidaad la adiinoo dadka idinka qaadaan maalin kasta oo biyo la'aan idinma hayso. Inaad godkaa qodatiin, shamiidaysatiin, biyahaasu idinka galaan, dadkay maalin kasta idinka dhibaatay hayaanna waa uga nasalahaydeen, dadka adduunyadun waa idiin cabi lahaayeen. Waxaad Etoobiya biyo xidhan uga baahantihiin bal ii sheega. Waa yaab iyo irkiga. Calaa xaal, xaaladdu meeshaas ayay maraysaa. Horta waa wax la yaab leh oo tacajib ah, ummadda Soomaaliyeed ay la yaabto, sharaf darro iyo karaamo darro ku ah reer Somaliland inay biyo cirka daayo Alla keenay laga dhaadhacsiiyo bad iiga beddesha. Taasi wax la qaado karo haba yaraatee ma aha. Hase ahaatee waan aragnaa xal ayaase loo heli doonaa. Soomaaliyay ogaada, horta ma idiin sheegay? Allahuma ballaqtu. Ka gudub marka. Xildhibaan Maxamed Abiibi Yuusuf is not easy, is not easy, is not easy. Cabsi, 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 libaax, libaax aan ku dhahay, libaax, libaax. Odayga Jabuuti uu tegey, soo naqadkiisina dooda lagu furo, laakiin waa xildhibaan aqlabiyad haysta, baarlamaanka aqlabiyad ku haysta oo aysan codkay uga qaadi lahaayeen arkaynin horta meeshi. Laakiin asiga buuq looga furi rabay, ayagii uu buuq ku furay oo dagaal ku furay oo jahawareer ku riday oo ay caawa yaaban yihiin si ay u neefsadaan ila yihiin. Maantay wacdaro la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ou yaabay oon siyaasi noocaas loogu istaagay aan la arkin oon la maqlin aa Boorama ka dhacay. Looma kala harin maanta reer Boorame. Muuqaalkii markuu soo baxay, horaan idinkugu sheegay, Muuse waa saddex qafood indhahow ku waashay, saddex qafood waaye indhaha oo ku waashay. Odayga waataan idin sheegay, kursiguu ka dhacay baan idin iri. Maxamed Kaahin, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Aa bannaanka soo istaagay. Ma yeelayno isku soo baxaan, ma yeelayno hadalka Maxamed Abiib, ma yeelayno, qof yeeli kartana ma laha. Dadki waa yaabeen, dadkii yaabe oo irkige indhahay taagin indhaha. Xaaladdu caawa Somaliland waa ka qasan tahay, jawigu waa ku cakiran yahay. Reer Kulmiye, Muuse iyo Kaahin, xaaladdu jiqay ugu taallaa, jiq jawigu uma degana. Bal waa arki doonaa Maxamed Abiib meeshuu ka riday nimankaas, taaggowba ka riday. Muuqaalka sii share gareey oo like-ta ku qabta. Page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhah, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.